Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo fadeexad weyn kala kulmay safarkiisa deegaanada ah ee furimaha dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabelle. Ciidanka xoogga oo diiday inay salaanta ka qaadaan kadib qorshaha Damul Jadiid ee xilka looga qaadayo Jenaraal Odowaa, iyo beesha Xawaadle oo soo dhoweyn aan u muujin, iyo xogihii ugu dambeeyey safarka Xasan Sheekh uu ku aaday deegaanada dalka ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexad weyn kala kulmay safarkiisii deegaanada dagaalada ay ka socdaan ee Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay tegay furimaha dagaalka ee Hiiraan iyo sidoo kale Galguduud, gaar ahaan deegaano ay isku hayaan Shabaab iyo dadka deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaradaas uu ku tegay deegaanadaas waxauu kala kulmay fadeexad weyn kadib markii dadka deegaanka ay si aan wanaagsaneyn usoo dhoweeyeen madaxweynaha, maadaama ay dhaliilaan in xilli dagaalka kadib ku yimid uu soo baraarugay, islamarkaana xilli la kala tegay oo dadkii deegaanka ay xoreyseen deegaanadooda uu dhiirigelin ugu yimid. Tani oo ay sheegeen inay tahay arrin laga habboonaa in madaxweynaha uu sameeyo. Balse kooban aan u eegno safarkii Maxaase Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii uu ku tegay deegaanada Baxdo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweynaha ayaa u safray kormeer uu ku tegayo furimaha dagaalka, wuxuuna gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ka mid ah meelaha uu ka socdo gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano iyo saraakiil iyo bulshada rayidka ah. Ugu horeyn, madaxweyne Cali waa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey degmada Maxaas ayaa shacabka ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale adkeeyey taageerada ay dowladdu la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la xoreyn doono deegaanada weli gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur, Xaradheere iyo Aadan Yabaal. Intaan madaxweynaha ahay, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka Shabaab laga cirib tiro, la waayo wax argagixiso ah. Ceelbuur, Xaradheere, Aadan Yabaal iyo deegaano kale waa xoroobayaan Alla idinkii, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu dhageystay warbixino ka dhageystay la xiriira baahiyaha ay qabaan dadka shacabka ee ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaano hoos yimaada, wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay dejin doonto qorshaha ay adeega dowladnimada ku gaarsiineyso deegaanada laga xoreeyey kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xogtu ay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay deegaanka uu tegay ee Hirshabelle ka tirsan, gaar ahaana degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii ciidamada intooda badan ay diideen in salaanta ay ka qaadaan madaxweynaha, maadaama ay aada uga gadoodeen in madaxweynuhu safaro iyo tamashlayn uu ku jiray xilliga dagaalka jilbaha ay u dhigteen kooxda Shabaab oo si weyn ay ula dagaalameen. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda soo baraarugay, islamarkaana uu hadda uun dareemay in dalka dagaal rasmiya uu ku jiro. Dhinaca kale, madaxweynaha wafdigiisa ayaa kusii jeeday deegaano kaloo ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug, waxayna tageen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan beesha Salebaan deegaano ee degto, oo halkaas waxaa uga sii horreeyey Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan Damul Jadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadargelinaya howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Shabaab ayaa gaaray magaalada Baxdo ee Galguduud oo ka mid ah deegaanada lafdhabarta u ah halgan ka socda ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo shacab ka tirsan deegaankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Baxdo kula hadlay fagaaraha masjidka Al Nuur.
Oo ah saldhigga halganka diiniga ah ee ka hortagga fikirka guracan ee Al-Shabaab, ayaa ku bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ay ugu guteen difaaca dhulkooda. Waxa uuna adkeeyey midnimada iyo in waqti kooban lagu xoreeyo deegaanada Galmudug ee ku haray gacanta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay si geesinimo leh iyo nafuurnimo leh ay muujiyeen bulshada magaalada Baxdo. Wuxuu tilmaamay in dowladdu ay diyaarisay qorshe adeegyada dowladnimada lagu gaarsiinayo degmooyinka dadkoodu ay iska dulqaadeen heeryada Al-Shabaab, sidoo hadalka uu u dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha oo sii wata kormeerkiisa abaabulka dagaalka dalka lagu xoreynayo Shabaab ayaa u safray magaalada Wasile ee gobolka Mudug, halkaas oo uu bulshada iyo dadka deegaanka uu kula kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan soo baraarugay, isaga oo bilaabay kacdoonka Shabaab ka dhanka inuu booqdo halka ay ku dambeeyaan. Tani oo ku muujinaysa in madaxweynaha iyo villaduba ay iska indhatirayeen gulufka adag ee dagaal ee ka soconayay gobollada dalka. Wuxuuna hadda indhihiisa kusoo xaqiiqsaday in shacabku dagaal adag ay galeen, dowladdiina ay ka mashquushay. Tani oo ku muujinaysa in hadda uun Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay usoo jeesteen in dagaalka Shabaab lasii wado, maadaama markii hore madaxweynuhu ku mashquulsanaa howlo la xiriira safaro arrimaha dibadda ah uu ka bixi waayey tan iyo markii xilka madaxweynaha uu la wareegay. Ciidanka xoogga dalka ayaa diiday inay salaanta ka qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud kadib qorshaha damujiyada xilka looga qaadayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, tani oo la sheegay inay ka dhalatay cara aada u xooggan. Inta badan ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa fariimihii dagaal ee Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday ayaa gebi ahaantood ujeedada laga dheehan karay dareen aan farxad lahayn oo madaxweynaha ay kusoo dhaweynayeen iyo inay isqasbayeen maadaama uu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda, iyagoo ka cadhaysan tallaabada xilka looga qaadayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisii Galmudug iyo Hirshabelle waxay ku soo aaday waqti xasaasiyad adag ay ka taagan tahay dagaalka Shabaab oo la sheegay in xagaldaacin weyn uu ku jiro, islamarkaana dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamada xoogga ay soo faaruujiyeen furimo badan oo dagaal oo Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano fara badan oo ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug. Weji kale ayuu gelayaa dagaalka Al-Shabaab xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso, waxaana beesha Xawaadle ay soo dhoweyn aan wanaagsaneyn u sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u muujiyey in uusan isagu u muujin dareen madaxweyne waddan iyo in uusan soo garab istaagin xilliyadii adkaa ee dagaalka ay ku jireen iyo la-ashadii badnayd ee beeshaas ay la kulantay. Beelweynta Xawaadle oo ah beesha ugu horreysay ee dagaalka tooska Shabaab kala bilowday gobolka Hiiraan kana qabsatay deegaan ku tirsan 300 oo kilomitir ayaa sheegay in hadda aysan u baahnayn dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuudba, islamarkaana ay isu kalsoon yihiin, haddii wixii ka dambeeyana dagaalka ay sii wadayaan. Balse Xasan Sheekh oo la hadlay odayaasha dhaqanka iyo ciidamada deegaanka ayaa ka dalbaday inay isdejiyaan, haddii wixii ka dambeeyana garab istaag weyn oo u muujinayo. Waxaana la sheegay in ballanqaad xooggan uu sameeyey beesha Xawaadle Xasan Sheekh Maxamuud oo si caro leh uga xumaaday in uu soo gaaro xilli xeerii fanaal ay kala dhaceen, dagaalkiina lagu kala itaal roonaaday. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.